Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furtay ololaha 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka. Ololahan ayaa 16-ka cisho ee soo socdo si xoogan uga socon doono guud ahaan dalka. Munaasabada daafurka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Bashiir Cumar, wakiilo ka socday ururada haweenka, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamka. Wasiir Khadiijo ayaa khudbadeeda furitaanka kula wadaagtay kasoo qaybgalayaasha dadaalada joogtada ah ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu jirto sidii loola dagaalami lahaa tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Wasiir Khadiijo ayaa si gaar ah u xustay in dadaalada wasaaradda ay ugu muhiimsan yihiin diyaarinta iyo meelmarinta shuruucda lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, kuwaas oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada, hindise sharciyeedka reebidda naafeynta xubinta taranka dhidiga FGM. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka waxay ugu baaqaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan ololahani qaran si loo xoojiyo badqabka iyo sharafta haweenka Soomaaliyeed.
Sharcigan waqti badan uu yaalay oo laga soo shaqeynayay oo waxyaalo badan, khilaafo badan oo laiska soo hor imaanaysa ee naq tahay. Halka shay aan ku cadaynayna waxay tahay sharcigan maanta xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay ay ku sugan tahay dhammaantiin waan ka dharganaa. Maalin walba taxaddi iyo kufsi ee ka socda dalkii, idinkoo ah waalidiintii, idinkoo ah dad walaalo nala dhashay, dad deris aad tihiin oo arrimahaas ku imaan karto, culeysahaas ku imaan karto dalkiina, haddii oosaan loogu aamuso inay ciqaabtii iyo xaaladihii kasii badanayso aaminsannahay. Idinkana waan ka warhaysiin mas-uuliyadana saaran gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax loogu qaban karo. Anagu Ilaah mas-uuliyadna saara u dhaaranay, anigana hadda ka mid ahay golaha shacabka baarlamaanka. Waxaa codsanaa waxay tahay sidii howshan lagu xalin karo iyo sidii culummada ee sheegto maantana discussion ee tahay guddiga iyo culummada laga wada hadlayay. Ahamiyadda noo saaran waxay tahay inaan waajibaadkiina ka gudano sidii oo Ilaahna la ogyahay oon loo dhaartay. Waxaa naga codsanaa waxay tahay sida ugu dhaqsida badan sharcigan inaan loo dedejiyo, maadaama ciqaab ay ka jiran maanta oo qof walba kufsi u gaarsiisanayo oo 3 bilood keliya la siina oo iska baxaayo, aana dareemi kartin ahamiyadda gabdhaha mustaqbalkeeda dhan ku baabi'i karo. Marka waxaan iga codsanaa fadlan, guddoomiyana waa ku mahadsan tahay xildhibaanada ilaa waqtigoodna maanta qaaliga ay halkan ku joogaan inay wax badan ka bedelaan, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin ahamiyadda waxay tahay meeshan inaan maanta ka tagno anakoo wax laiskala ogyahay oo baarlamaankii iyo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed wax loo sheegi kara naga sugayaan oo idinkeeda naga sugaya, gaar ahaan markaa ka hadlaya xildhibaanada. Codsigaasaa leeyahay iyo civil society-ga, culummada. Ilahay idinkiis waxaan iga rajeynaya Ilahay inuu noo fududeeyo, guddoomiye, si qurxoon insha Allah aaminsanahay baarlamaankani ay u fahmi doonaan iyo xaaladaha duruufta dalka taagan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.